Loo soo diyaargaroobaya sawaxan iyo buuq in la abuuro. Anu taa diyaar uma ihi, kumana hoggaamin karayo golaha. Waan xidhayaa xildhibaano haddii aad joojin weydaan waxaad samaynayo. Xildhibaanada taagtaagan iyo qolyaha soo socda, min fadlikum, waxaan idin odhan lahayn ha la fadhiisto, ha la istajiyo, buuqa ha la joojo. Waxaan u yeedhayaa iminka guddoomiyaha guddiga joogtada ah. Guddoomiyaha guddiga joogtada ah baan u yeedhayaa siduu warbixintoodu u bixiyo guddiga joogtada ah.
Sidaa awgeed mudanuhu fal dembiyeed ku geli maayo, islamarkaana laguma soo dacweyn karo haddii uu ka hadlo xilgudashada dowladda iyo mas-uuliyiinta dowladda ee uu madaxweynuhu ugu horreeyo. Haddaba guddidu iyada oo ka duulaysa asbaabaha kor ku xusan, waxay mudanayaasha sharafta leh ee golaha wakiilada u xaqiijinaysaa in soo jeedinta xeer ilaaliyaha guud ee ah maamuuska xayuubinta Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac ay tahay mid aan sharci ahayn, islamarkaana aanay ka hor imanayn, islamarkaana ay ka hor imanayso mas-uuliyadda xilgudasho ee mudanayaasha ee ku tilmaaman dastuurka iyo xeeroosaadka golaha wakiilada, xeer namber 01/2021. Sidaa awgeed waxaan mudanayaasha u soo jeedinaynaa inay nagu raacaan islamarkaana cod ku diidaan soo jeedinta xeer ilaaliyaha guud. Allah mahadle.
Waxaan codsanaya golahan buu waxaan horta waxaan u yeedhayaa sharciyaqaanka golahaan ka codsanayaa inuu arrintaa ka hadlo. Ma jirto, ma jirto masaag.
Maanta uu guddoomiyuhu isugu yeedhay kalfadhi aan caadi ahayn ee lagaga arrisanayo ka go'aan gaadhista soo jeedinta maamuska xayuubinta mudane Maxamed Abi Yuusuf Jaamac, waxaa loo raacayaa qodobka 24aad faqradihiisa shanaad iyo lixaad oo u faahfaahsan sidan: Codbixin kasta oo u baahan tiro cayiman oo aan ahayn oo aan ka ahayn kuwa u baahan cod haldheeri ah ee xubnaha jooga, inta aanay codbixintu dhicin, guddoomiyuhu waxa uu hubinayaa inay fadhiyaan tirada loo baahan yahay ee ay ku ansaxayso codbixintaas. Faqradda lixaad: haddii ansixinta mooshin ama qodob ajandaha ka mid ah uu u baahan yahay tiro saddex meelood oo laba meel ugu yaraan xubnaha golaha wakiiladu waa inay xaadir yihiin codka ka hor. Sidaa awgeed way kala duwan. Marka koowaad, principally, fadhigu waa inuu ku furmo kooramkii dastuurku tilmaamay, xeerosaadku tilmaamay. Mar labaadka, arrinta maanta codka lagaga gaadhayo go'aanka waxay u baahan tahay in loo raaco faqradaha shanaad iyo lixaad oo tilmaamaya inta aan codka la gaadhin, ama ha la diido ama ha la ogolaado, intaan codka la gaadhin waa inay fadhiyaan tirada xaaladan loo baahan yahay ee ah 2/3 inay maad aragtay codka lagu go'aaminayo, sida saddex meeloodoo laba meel. Sidaa awgeed intaan codka la gaadhin, guddoomiyaha waxaa waajibka xeeroosaad ku waajibinayaa inay fadhiyaan saddex meelood oo laba meelood si codka loo qaado cayiman ee xeeroosaadku tilmaamay. Waxaan ku celinayaa mar labaad, kooramka goluhu mar walba wuxuu ku furmayaa sida waafaqsan dastuurka oo ah kala badhyo haldheeri, laakiin xaaladan uu xeeroosaadku cayimay way ka duwan tahay xaaladaha kale codaynta. Sidaa awgeed waa inay fadhiyaan codka intaan la gaadhin laba meelo, saddex meeloodoo laba meel oo ah 55 mudan.
Maya, hadal aan aqbalayaa ma jiro. Arrinta tan waa inay dhinac u dhacdaa. Waxaan doonayaa in la tiriyo xildhibaanada fadhiya, tirada fadhida in la tiriyo. Waxaa tirada la ii soo gudbiyay inta fadhidaa waa 49 xildhibaan. Aynu si degan oo mas-uuliyadi ku jirto aan u codayno. Arrin kaloo muhiima baa jirta, markaa aynu tan ka dhammaano aynu gelayno. Maya, sugi mayno. Mar haddaanay tiradaasu joogin, micnaheedu waxa weeyaan door codaynta ma geli karo micnaheedu waa sidaa. Marka arrimo kaloo muhiima waan idinka maqli maayo, dhegaysta. Arrimo kaloo muhiima baa jira. Mar Weydeen halkaasaan ku xidhay.